Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhegeystayaal, halkaan waxaan Xabiib Malik, anigana waxaa saaxiibka Sudan Xabiib. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii barnaamijyaalka, waa barnaamijkiina oo lagu magacaabo Marti Toddobaadka. Barnaamijkan caawa Axmed looga ninka lagu magacaabo alfanaan Ayuub Yar, fanaankan keene. Ayuub, kusoo dhawaaw adigoo ayo team Xabiib Malik, maasha Allah.
Maasha Allah. Awalan salaamu calayk. Ciday habeen u tahay habeen wanaagsan, ciday maalin u tahayna maalin wanaagsan.
Nin walba wuxuu yaa wanaagsan.
Waxaan idin leeyahay waxay idin tahayba wanaagsan. Maanta waxaan joognaa stuudiyaha, waxaa marti ugu ahay saaxiibkeyga Xabiib Malik.
Xabiib. Maasha Allah.
Tiimkana waa tiimkeygii, yacni lahan.
Maasha Allah.
Waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan salaan Kale iyo laabo.
Wanaagsan. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa soo idin soo idinka qaadiin waa fahanteen wal asxaabteeda, maasha Allah. Ayuub, kusoo dhawaad barnaamijka. Ayuub, waxaan rabnaa inaan ku weydiino goormee kusoo biirtay fanka ama YouTube-ka? Maxaa kula yaab badnaa adoo ku bilaabayo xilligaa kusoo biirtay YouTube-ka, Ayuub?
Wallahi YouTube horta dhabaan adiga ku dhawaad adiga wax yar, adiga wax 6 bilood.
Ilaa 8 bilood.
sanad Sanad, adiga ku dhawaad sanad ada camal.
Aad u dhawaad sanad.
Haa.
Hay Ayuub, maxaa kula yaab badnaa inta videolka aad duubeysay?
Maasha Allah, horta wax walba yaabay leeyihiin dunida.
Maasha Allah.
Haddaa la joogo waa arkaysaa. Anigana wax igu yaabka badnaa, haddana igu qosolka badnaa, waxyaaba aniga la aan sameeyey, aan la soo curiyey, aan la haddana isku sii qoslo.
Aa isla yaabtay bu?
Ha.
Maxaase kula yaab badnaa?
Ah, taasna waxay aheeday shortiga maalin sameynayay aniga asxaabteeda. Shortigaas Ayuub Yar Official ka daawan kartaan. Shortiga awal markaas sameynaya caadi baashaal baashaal ay leedahay, laakiin marka la edit gareeyay haweeye aniga daawaday aan la isku Ma ila xumaaday.
Waa kula xumaaday. Waa kula ficnaaday.
aan la isku qoslaaday, aan la isku waa isku qoslaybo.
Micnaha talentigaa la yaabtay.
Yani Qaabka yani oo muuqaalka loo sameeyey, muuqaalka wuxuu dhigmayay aniga waxaa ila dhalatay laba wiil, laba gabdho iyo hal wiil. Anigoo meel iska jooga, meel xabsiga baashaalaya, gabdhihii waxaa soo dulminayaan niman qamarjiyaal ah. Markay soo
Aan kaa dhex galo, ma riwaayada ama soo filim?
Short film.
Short film waay.
Riwaaya ma short film. Waaye.
Short film waay, sax.
Markii lasoo dulmiyo iyagoo cararayo ooynayo imaanayo, markaasay dhahaan, "Oh, aboobow, waana lasoo dilay nee qaba."
Waxna
Anigoo Ayuub ahoo dunidan ku nool, yaa idin taaban kara? Yaabaa qofka idin taabta ii sheega.
Sax.
Meeshaasay joogaan, waa meesha ma joogaan ha xanaaq dartiis inaan
No, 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 no.
Ninkeena aan dhahaa.
Inaha alaabtii oo
Aan miinta u qaadaha saan dadka jibi lahaa.
Xoog leh bas. Sax.
Marka meesha aan taga, marka waa la kala joogaa. Meesha waxaa joogo igaar oo meesha waxaa joogo tiir oo qamarji ah iyo mid kaloo xoogaa caatoo la iska buubuusi karaa joogo.
Oo micnaha as wax ka horan firis qabo oo kaleete.
Ah, way badan yihiin marka. Marka meesha si loo socdo, Ayuub wuxuu ku haadaa kii caata ah dhab dhahaa.
Say tiri. وبعدين
Kaala waryaa, see aniga walaalahayga u dulmi kartaa?
ايش بك انت يا مقنوط عمل هذا الجماعه الاختي عمل ايه وبعدين كلام.
Saano isoo fiirnaa kii, war maxaa iga rataa?
على عيونك.
War see saas u yeeli kartaa?
ليش يعني؟
War see u yeeli kartaa? Gabdhihii bay soo badan, abow kana dili, kan maaye, kan waaye.
يعني مش هذا رجال، يعني هذا رجال.
Aywa. Yaa taqaanaa marka kaas.
أيوة، صح. هاي.
Kan le aadiyo igaar waxa waaye qoortiis keliya intaan ay dhan tahay waaye, is dhan tiir eh waaye, aan dhan waa qarsamaa.
هي دولك هي اسكفير هي الى فلك.
Markaasaan dhahay,
هذا رجال حي في قوي كثير.
Ah, waa kana ay dhooyaan, an waa ujeesto, aan dhahay idinka fiiri, aan dhahay.
دملوش.
Waa ida dirta ninkii soo dili kan eh kan waay, aan dhahay. War yaa soo dili? War maar anoo kii ku dhegan. Marka marjigi la soo joogo garabkaa laga qaban ano yaa waa kan ciidamadeeda aniga dudulminayo ala dhano.
هاي.
Saasaan fiiri, ninkaan nin sharaf loo ogyahay, ninkaan ma aha ninka abow ninkana dili kan waaye dhahay marka dambe soo celiyo.
علينا حتى انت يا اخي، يا اخي، يا اخي، مش هذا يا اخي، هذا صغير عمل.
Kan ninkaan nin oo nadiif waay, ninkaan wax ma halay kara, kan hala kan ma akinido, war kanaana dili, kan ma aha dhab inta leesiya.
يعني ninka weynka micnaha waa kastoo wax isdhoos ama kubuusa camal loo.
Waaba ibuusaaba qaabkiisa haddii aragtideeda markaas waxaan rabaa walaalahaygan yani lada iisoo saartay inaan dadka soo dhiciyo iisoo wateen dagaal galo.
Inaa waa Ah. Adiga nin waxay kaa hormid qoortiisa Oo doobi bin aadan eh.
Nin oo weyna iga hor imaaday. Ah, taladii iga wareertay. Markaas hal mar intaan soo fiiriyo, gacantaan jik iska siinaan, inta saan u fiiriyo, aniga walaalahey.
Kastoo qiirigelin aa samaysa.
Hadee wax kaa haleen xataa anaa kaa celiya, iska raali ahaw aan dhaha.
Ee, iska bax.
Kuwii dhan walaalahey is
Ay asxaabta ka waramahe, nin iyo gabadha is jecel. Marka gabadheeda waxay leedahay walaalkee kusoo bara soo bax camal loo dhag saan oo kale loo fadhiyey guriga imaada walaalkee haduu imaha camal. Ninka wuxuu tahay hore gurigan qurux baa walaalkaa ma iskale, adoogayga iskale oo leeyahay xariif xaami toban afar qaado inta kala soo baxno qashqac usis intoo dhigtano soo dhawaan fiicanta, maasha Allah. Adiga ma ahayd abo waxaa halkaa umaaday gabadha walaashaada ee ninka aad ku dari rabtid in maxaa la magaciisa wuxuu ahaay oo amarqaad kaaga noqdo. Ad abo maalinta maxaa kuu dhacday?
Ani adoo is jecel walaalkii uu sheegno gabadhan waa jeclaa dheeno.
Haye.
Aniga war ad walaalkaa ninka oo oksisi rabo aroos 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 ani walaaltinimo isku jecleen oo ninka yirno ani waa Khuslole dheeq dheeq dheeq, war see waay, war maxaa jire?
Shaag kale. Xaaladda wareerta Micnaha asxaabta.
Dhab oo srayray ama soo yiri, waraa maxaa qabataa? Ani saaxaaba wuxuu yiri dadkaan raaca yiri, maxaa ka shaqeysaa? Dadka iskala raaca maalinta qaad $3, $5 na kaa dhigaa la xariifka wuxuu yiri $5 dhan marabo saaxiib guriga le mar ka baxano. Waa fiiri, waa fiiri, waa fiiri, 7 daqiiqo 8 daqiiqo fiidooga socday, dhac balaanka loo soo baxano. Markaas wuxuu dhahay waraa baalmata nin oo had islaamin oo baal isoo jiray ma dhaha walaashaan jeclaha hadduu igu dhiji ka waran.
Bas waabe meesha waxaa imaanaysa dariiq waa.
Waraani nin rag matiide Walaalkee ka cabsan wuxunaa tahay micnaha naga qalay camal aan lahno waxa kaa qaleeha male oo dhahayno jecelka jab iskaga gashano. Waxay tiri marka waxay xanaagtay, waxay tiri lacagteeda isii waraa waxaas jecel jecel u siisay, waxay tiri nuu kala wadno. Okay, kaas wuxuu ahay saaxiibkeena Ayuub. Halkaan naga daawanaysaan waa Xabiib Malik. Ayuub, intaan micnaha barnaamijka soo gabagaban, Ayuub, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, fanaanaa tahay, waxaa rabaa inaan su-aalo kaa weydiiyo fanaannimada. Qofka markuu fanaan yahay waxaa jirto caqabado oo la kulmo. Caqabadahaasi yani qofka fanaanka ee codow la imaanaa, wuxuu la imaanaa erayoo la imaanaa, qaab ahaanta horta koow yaa kuu diyaariyo?
Yacni barnaamijka fanka sidiisaba waa iska dhib badan yahay.
Sax.
Fanka sidiisaba waa dhib badan yahay.
Sax.
Wuxuu u baahan yahay qarash, waxyaabo badan u baahan yahay.
Heestooyinka aad soo diyaarsatay.
Oo yacni oo si kale lagaga bedelo oo maxaa kale, maxaa ula jeedaa?
Yani adaa heesa had soo micnaha soo diyaarsanaysaa, waxaa rabtaa in musician lagu qabto oo lagu duubo. Marka aad duubtay aa waqti heesayaasha heesta waxaa aragt ereya qaar micnaha oo kaa dhiman ama erayo micnaha oo kugu ziyaadeen, hore maad ugu soconaysaa mise waxaa leedahay?
Sax. Maya, heesta horta sideedaba hal maraa la diyaariyaa.
Sax.
Teeda kale heesta marka la sameynaayo waxaa sameeya abwaan amase aniga aan sameysto. Wax walba markaan sameynay dad kaloo ku xeel dheer aan la kaashtaa si wixii ay u tafatiraan u la faguraan, si wax fiican meesha ugu soo baxaan, shacabkana la tusi karo, la horgeyn karo, lana hortagi karo. Then musician aa joogaga caawiyo, musician codqabad. Aniga musician waa haystaa, maasha Allah.
Yani hadda waxaa jira, maasha Allah.
Yare, Ilaahay ha dhaafo, Ilaahay ha daayo. Waa musician ka qarniga oo maasha Allah aad u dadaal fiican yahay, u shidan waaye.
Oo hadda magaalada u shidan oo u kalkacsan.
Maasha Allah, fankeyga horumarkiisa dee inta badan.
Sax.
Marka waxa waaye caqabada kale oo hadda aan sheegta maba lahabo.
Sax. Yani
Caqabad kale hore way jira, laakiin sadeerta caqabad ma jirto, maasha Allah.
Yani waxaa maqlay mataqaanaa dad dhahaa jir micnaha hadda fanaaniinta soo bateen magaalada Muqdisho, hadda fanaano badan ayaa soo baxeen.
Waxaas dhan waa ka booda.
Yani ebel fanaaniinta hore waxay ahaan jireen sida hadda aan maqlay. Hadda waxaa maqlay fanaaniinta waa lasoo yarey rabaa, waxaa la rabaa in loo sameeyo qoratuur, fanaan hebel, fanaan hebel la isku aadaadiyo, qoratuur loo sameeyo. Fanaaniinta ugu dhow soo baxeen ayaa la rabaa in diiwaangelin loo sameeyo. Hadda sida adduumaadka oo kaleeto mar waxaa jirta lalahay video dhan lama duubi karo, YouTube lama soo dhigi karo. Maxaa keenaya? Sharci adag inuu jiraa keenayo.
Micnaha fanka traffic uu leeyahay oo maxaa, laakiin inta maaha Muqdisho waxa waaye.
Biraay. Yani Muqdisho hadda waxaa waa micnaha hadda kiiwa lama eray habeen kuriyoodo
Maxaad fanka ku joogtaa? Maxaad fanka ku joogtaa? Waxyaaba lahaa jiro barnaamij lahayo oo Muqdisho barnaamijka jiro Ha, nin walba laba erey intuu karab waa heesi karaa, ninka hadli karab waa heesi karaa, laakiinse dadkan caalamka waxaa qofka markuu soo heesayo iska heesi karo ilaa uu soo maro.
oo ka jiro. Midda kuu sheegaya taas waa yani dadka badanaa abwaan ma u baahna dadka badanaa. Amar soo qaato dowladda, amar soo qaato.
Maya, wuxuu soo maraa sharciyay leedahay, siiqay leedahay, adigoona sidaa dirtaan traffic oo kalaa dirtaan ninka markuu oo rabo inuu gaari oo wada lesin taalo.
Inuu caafimaadka soo baartamo, inuu daroowal yahay in kaleeto lasoo baaro.
Caafimaadkiisa inuu sharci la'aanin, ina maxaa la dhahay calaamooyinka ee wadooyinka meel hoon lagu yeeri karo, meelaan lagu yeeri karin, meel xawaaro adag lagu socdo, meel yacni baakin la dhigto, meelaan baakin la dhigi karin, yacni gaariga meeloo laga baas, meelaan laga baasi karin.
Oo soo barto. Meel ardayda ay marayaan.
Shuruucdaas oo dhan uu leeyahay fanka isagana sidoo kale waaye oo dhanaaba noocaas. Marka waxa waaye in kale way jiraan oo fankooda maasha Allah perfect eh, laakiinse waxa waaye inta badan waxay u bateen maanta.
Hadda misleedahay misleedahay Ayubo, hadda sanad cusub waa la galay, waa sharciga YouTube-ka la adkee rabaa, wax camal ayaa yeeraysay, wax saas oo kale ma maqasha adiga?
Taas way jiraan, haa.
Haye, maxaa ka mid ah? Hal ila maxaa asxaabta u sheegi kartaa?
Yacni haddeertaan waxaa lagu dari rabaa abalkii meeshuu kon qofka markuu gaaro oo watch timekiisa la oo buuxsamo ina horey oo xayisiinta hadduu dalbado laga aqbali jiray. Maanta taa ma jiri doontaa lalahay. Muddo kadib sanadka cusub waxaa lagu soo kordhiyey 10,000 subscribe.
Waa la adkeeyey.
Ah, wax aad u dhow ma ahan, howl aad u yarna ma ahan. Waxa waaye shaqa waxay rabtaa aan inaba caadi ahayn. Waxa waaye mugdi qor kutuur, waxa laa maqasheen.
Waa maqlay.
Mugdi qor kutuur waaye.
Hadda waxaa darad arkay
Marka haddeertan intii yacni nasiib leh haddii ka gaarsi karto inay kasii gaarsiiso ugu daro Inta kalena waxaa waaye hasii shaqaysaan leeyahay, howsha ay hayaan hasi labalaabaan si ay u gaaraan hamigooda iyo higsigooda cusub, insha Allah.
Okay, kaasi wuxuu ahay Alfanaan Ayuub Yare oo barnaamij marta nooga ahay. Asxaabta waxaan u sheegayaa barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmi doono waa saaxiibkan Xabiib Malik odin leh. Haween wanaagsan, haweenka odin wacnaado. Alfanaan Ayuub Yare, laba kalmood asxaabta ku gabagabay barnaamijka.
Asxaabta waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan si qabno sidoo kale idin rajeynaya. Waxaan idin leenahay saniga iyo team Malik oo isku xiran, samaha kataliya.
Xabiibi two alif